Magaalada Laqardho ayaa lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah, kaasoo loo qabta qaar ka mid ah kooxaha dhalinyarada ee magaaladaasi. Warkaan waxaa inoo ambaqaadayay waryaheena Nimco Xasan Bakaal.
Koobkan oo looga gol lahaa isdhexgalka bulshada, islamarkaasna furmay bishii barakeysneed ee Ramadaanka, ayaa waxaa u tartamay 10 kooxood oo ka dhisan xaafadda Qoryacad, waxaana isugu soo haray ugu dambeyntii laba kooxood oo lagu magacaabo Xidigaha iyo Daruuraha. Daawashada ciyaartani oo ahayd mid aada xiiso u leh ayaa waxaa kasoo qeyb galay shacab fara badan oo kala taageeraya labada kooxood. Ciyaartan oo qeybtii dambe lagu kala badiyey 1-0 ayaa waxaa guusha halkaasi kula huleelay kooxda Xidigaha oo ka badisay kooxda Daruuraha. Gudoomiyaha wareega kubadda Sadaam Maxamuud ayaa ka warbixiyey siday ugu socotay ciyaartu iyo caqabadihii ay la kulmeen. Sidoo kalena wuxuu mahadnaq iyo hambalyeen u diray cid alle ciddii gacan ka geysatay inta uu socday koobkani.
Oo si xiriira wuxuu socday koobkan, koobkii labaad oo Ramadaanka, bisha Ramadaan xaafadda Qoryacad qabsatay. Wuxuuna ahaa runtii si koob waxa wax laga bartay isdhexgalka bulshada ugu muhiimsanayd, dhalinyaradu inay isku barato, in laga shaqeeyo amniga xaafadda, isdhexgalka bulshada iyo horumaro badan oo laga gaaray. Alxamdulillah, galabta waxaan joognaa finaalkii ama kubadda u dambeysay oo galabta kooxuhu ciyaarayeen, labada kooxood, Daruuraha iyo Xidigaha. Waxaan galabta guusha raacday kooxda Xidigaha oo ku guuleystay galabta koobkii Qoryacad ka socda bisha barkeysan ee Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada ka qayb qaatay barnaamijka koobka. Koobkan hay'ad iyo dowlad fangaris midna ma jirin, wuxuu ahaa isku tashi dhalinyaradu ay la timi. Dhalinyaro kala duwan baa ka qayb qaatay koobkan. Runtii haddaan wax ka xuso, waxaa ka mid ah Cabdicadiis Tuuxa oo ka mid ah dhalinyarada runtii xaafadda Qoryacad ugu muhiimsan oo koobka soo qabaqaabiyey, Cali Cabdiraxmaan oo isna qayb ka ahaa, Cabdikariin Aan Naxar oo isna qayb ka ahaa, maxaa Cabdishakuur Xaylo oo runtii ahaa waxaa weeye halbowlayaasha xaafadda Qoryacad nooga mid ahaa runtii, oo sanadkan nala joogin laakiin qayb muhiim iyo fikirka qayb ku lahaa.
Cabdiqani Maxamed Cartan Dhuubane oo kabtan u ahaa koox ka mid a kooxihii dheelaysay ayaa ka warbixiyey sida quruxda badan ee ugu soo dhammaatay ciyaartu, isagoona bogaadin u diray dhammaan kooxaha ka dhisan xaafadda Qoryacad.
Insha Allah waxaan rabnaa ka kusii xigana inaan ka dhigno 12 kooxood. Waa ujeedaa koobku dee waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintii magaalada. Maanta gabagabadii noo maraya, 30-kii bisha waa la ciyaarayay. Xaafadaada iyo markaa ka ciyaarso gobolku dee laba micno gaara bay ku leeyihiinoo gobolkuna waa dee kii magaalada aa matalaysay, xaafadduna waa kii xaafadda yaraantaadii arday qur-aanta markaa kasoo bilowday, asxaabta ay soo korteen. Waad dareemi karaysaa shucuurta gaar aad leedahay qofkaad yaraanta soo wada qaadateen, inaad kubada wada ciyaartaan, sometimes wada sheexaysaan, koob wada ciyaartaan, isku kooda noqotaan, wada joogtaan, dee wax walba waa kaala mid yahay.
Gabagabadii ciyaartan ayaa waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid a ciyaaryahanada, garsoorka koobka iyo qof kasta oo kaalin ka geystay hadiyado iyo bilado ay mutaysteen. Xaafadda Qoryacad ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah koob noocan oo kaleeta u dhigtay kooxa ka dhisan xaafadda, iyagoona sanadkii hore sideed kooxood u dhigay koobkan. Ma jiraan cid garab istaagta dhalinyartan marka laga yimaado dhalinyaradii kusoo kortay xaafadda Qoryacad oo iskood u abaabula xilli ciyaareedyo noocan oo kale ah. Waxayna ii sheegeen xilli aan si gaara u waraystay inay ku taamayaan iyagoo isku tashta, islamarkaasna dhista garoon ay xaafaddu gaar u leedahay, maadaama ay haatan magaalada Qardho ay aada u ballaaratay. Nimco Xasan Bakaal, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.